Iyadoo dagaallo culus ay socdaan, duqeymana Israa'iil ay wado, ayaa goor dhaweyto warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijisay in militariga Israa'iil uu qirtay khasaar hor leh oo dagaalka ciidankooda ka soo gaaray. Haddaba jariirada la yiraahdo iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in laba askari oo mid ka mida uu yahay taliye unug lagu soo warramayo in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Warbixin kooban oo la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in askartan da'dooda ay kala tahay 22 jir iyo 21 jir, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen guutada la yidhaahdo Nahshon 90, waxaana lagu soo warramayaa in ay qayb ka yihiin qaybta Kfir la yidhaahdo ee ciidanka Israa'iil. Wargeysku waxa uu sheegayaa in labada askari ee geeriyootay mid ka mid ah ay qaraabo yihiin Gadi Eisenkot oo ka mid ah jenaraalada ciidanka Israa'iil, kaas oo hadda ka hor wiilkiisa iyo in adeerkiisa lagu dilay dagaaladii ka dhacay dubayaaqadii sanadkii hore Marinka Gaza. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay qarax baabuur oo xalay ka dhacay magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in qaraxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Petah Tikva oo ku yaal bartamaha magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegayaa in nin 30 jir ah uu dhintay, halka nin kale oo 20 jir ah uu ku dhaawacmay qaraxan baabuur. Lama sheegin ilaa hadda sababta ka dambaysa qaraxaasi, laakiin telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in inkastoo booliiska ilaa hadda aysan si cad u sheegin waxa dhacay, haddana la aaminsan yahay in qaraxa baabuurka lagu sii diyaariyey. Israa'iil way ka gaabsatay inay sheegto waxa ay ahaayeen dadkan la beegsaday. Iyadoo dagaalka Gaza uu si xooggan u socdo, Israa'iilna duqayn ba'an ay wado, islamarkaasna dad aad u fara badan ay ku go'doonsan yihiin waqooyiga Marinka Gaza, ayaa waxaa soo kordhaysa cambaaraynta loo jeedinayo howlgalka Israa'iil ay ka wado aaggaasi, kaasi oo la sheegayo in waxyeello ay ka soo gaarayso dadka rayidka ah. Haddaba dowladda waddanka Spain ayaa hadal cusub ay soo saartay waxay si kulul u cambaaraysay ficilada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza iyo weliba waddanka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Spain, Jose Manuel Albares, ayaa fariin uu soo dhigay barta X waxa uu ku sheegay in tobaneeyo dad lagu dilay duqeymaha Israa'iil ka wado Beirut iyo Gaza. Waxaana uu sheegay in duqeymahaasi ay xoojisay. Wuxuu si ba'an u cambaareeyey ficiladaasi Israa'iil oo uu sheegayo in gobolka Bariga Dhexe ay ka wado dil iyo burbur. Wuxuu yidhi, waxaan dalbanaynaa xabajoojin degdeg ah, taasi oo ku qontonta qawaaniinta caalamiga ah. Isla arrimahan, ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa sheegay in dalkiisu uu si buuxda u go'aansaday taageerida qadiyadda Falastiin aana ka go'an tahay, islamarkaasna shacabka Falastiiniinta ay ku taageerayaan fagaarayaasha caalamiga ah, isagoo carabka ku adkeeyey in Malaysia aysan aqoonsan doonin Israa'iil xaalad kasta. Ibrahim waxa uu tilmaamay in cadaadis weyn lagu hayo kaasi oo ku aadan mowqifka waddankiisa ee ku wajahan Israa'iil, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in si kasta oo loo saaro cadaadis haddana inaysan bedelayn mowqifkooda ku aadan Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Malaysia ayaa khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey waxa uu si weyn uga hadlay hogaamiyihii geeriyooday oo ururka Xisbullah Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwar, waxaana uu sheegay inay la mid ahaayeen hogaamiyihii Koonfur Afrika Nelson Mandela oo u halgamayay xorriyadda dadka Koonfur Afrika ee midabta koorka lagu hayay. Israa'iil duqeymaha ay ka wado waddanka Syria ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoogaysanayay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in Israa'iil ay qorshaysay in howlgallo caynkaasi ay ka fuliso waddanka Ciraaq, islamarkaasna ay ku beegsato maleeshiyaadka Iiraan ay baritaarto iyo weliba hogaamiyaashooda. Haddaba wararkan oo warbaahinta Bariga Dhexe ay sheegayso ayaa waxaa lagu sheegayaa in tillaabadan Israa'iil ay go'aansatay, sida laga soo xigtay wargeyska leerada Maariv ee Israa'iil ka soo baxa, waxaa ka mid ah in la beegsado xarumaha ay leeyihiin kooxaha Iiraan ay taageerto iyo in hogaamiyaashooda si toosa loo beegsado. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo sirdoonka Maraykanka iyo kan Israa'iil ay iska kaashanayaan in Iiraan ay wado qorshe ay ku xoojinayso kooxaha ay taageerto ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Siiriya wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan, Aziz Nasir Zadeh, kaasi oo la sheegay in uu ballan qaaday Iiraan inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dhidabada iska caabinta ee sida weyn ay u taageerto. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo duqeymaha iyo weerarada socda ayaa inagu soo fool leh goordhow, laakiin markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hadal cusub oo ujeediyey waxaa si weyn ugu weeraray dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, isagoo si hadalka u dhigaya ku eedeeyey in aanu doonayn nabad ka dhacda waddanka Ukraine iyo inuu heshiis la gaaro xukuumadda Kiev. Waxaa kaloo uu sheegay in Putin uusan diyaar u ahayn wada xaajood. Tanina wuxuu yidhi waxaa caddaynaysaa weerarada xooggan ee Ruushku ay ku wadaan waddanka Ukraine, gaar ahaan kaabayaasha korontada laga dhaliyo. Isagoo ka hadlayey magaalada Buenos Aires ee caasimadda waddankaasi Argentina ayaa Macron waxa uu sheegay in ficilada haatan Ruushka uu wado ay ka macno tahay in Putin qorshihiisa aysan ahayn nabad, laakiin dagaalka inuu xoojiye ay tahay. Wuxuu yidhi haddii uu doonayo Putin nabad way ka muuqan lahayd, laakiin waxa uu ka wado furimaha hore ee dagaalka waxay si cad u muujinayaan wax ka duwan in nabad uu doonayo, taasi oo ah in mar walba uu jeediyo fariimo ku aadan in nabad uu doonayo laakiin wada xaajood. Emmanuel Macron waxa uu yidhi nabad ma wado Putin, sidoo kalena uma muuqatuu yidhi inuu wada xaajood diyaar u yahay. Waa sida hadalka uu dhigaya. Dagaalka waddanka Ruushka ee Ukraine haddii aynu dib ugu laabanno, militariga waddanka Ruushka ayaa lagu soo warramaya inay xaqiijiyeen inay ka hortageen oo ay burburiyeen dhulkana ay soo dhigeen 59 diyaaradaha droniska oo Ukraine habeennimadii xalay ee ku soo weerartay deegaano kala duwan oo ku yaala waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa sheegtay in 45 diyaaradahaasi ka mida lagu burburiyey hawada gobolka Baraniski ee xadka la leh waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in laba kale lagu soo riday agagaarka gobolka Moscow. Waxaana sidoo kale wararka ka mid ah in dhowr kale lagu soo riday gobollada Kursk, Belgorod iyo Tula. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa fariin uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu sheegay in xogaha ugu horreeya horedhac ah ay muujinayaan inaanay jirin wax khasaare ah oo ka dhashay diyaaradahan hawada lagu burburiyey, waxaana uu sheegay dhulkeena ku soo dhaceen burburkoodii. Agaag dowladda waddanka Bangladesh ayaa lagu soo warramayaa in ay ka fakarayso waddanka Hindiya inay ka dalbato in loo soo gacan geliyo ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Sheekh Xasiina oo ka baxsatay bishii Agost waddankaasi kadib markii rabshado culus ay ka dilaaceen magaalada Dhaka ee caasimadda waddankaasi. Xukuumadda kumeel gaarka ee hogaamiye Moxamed Yunus ayaa arrintan ku soo beegtay 100 maalmood oo xafiiska uu joogay, waxaana lagu soo warramayaa in la doonayo in Xasiina lasoo istaajiyo maxkamad iyadoo loo haysto ficiladii ciidamadu ay ka geysteen waddankaasi oo lagu dilay boqolaal banaanbaxyo ah. Hindiya iyo Bangaladesh ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir dadka la doondoonaya laysku gudbiyo, sida ay sheegayso warbaahinta waddankaasi Bangaladesh.